Hadda ani meeshaan aan joogo, dukaanka yarka aan joogo waa burburay, ma fahamtay? Waa wada waa maarata shabaq ayuu noqday. Wixii hadda inta iga sii jirana warkoodaba ka leexo. Dad shacab horta in wax loo qabto meesha ma taalo, horta meesha kama muuqato. Laakiin waxa hadda la qabalayahaaba oo maarata ii sheeg la qabalayahaaba xaruntii maamulka iyo meeshii maarata ii sheeg dhammaada maamulka uu deganaa xataa in waxba laga qaban. Marka waxa waaye meeshaan ugu sawir ayaa taallo. Waxa waaye meeshaan in wax la qabto kolley maarata madaxweynaha jamhuuriyadda asaa kolley maarata waddanka uu madaxa. Magaaladan qaraxyo ayaa ka dhacay, muxuu ahaa ii sheeg burburo badan iyo dhibaatooyin badan ay geysteen. Dad ayaa ku burburay, dad ayaa ku hanti waayey, dad ayaa naftoodii ku waayey. Xaruntii gobolka ama maamulka aa ku burburtay, dad badan baa ku dhintay ganacsigoodii, dad badan oo ku burburay. Muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa maxaa waxqabada haddaan meeshaan imaado? Horta waxaa waaye meeshaan madax badan ayaa imaatay. Sida haddaan madaxdii ugu sarraysay aan soo bilaabo, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laba joor imaaday, muxuu ahaay Cali Guudla waa imaaday. Wax waxqabada oo hadda maarata ii sheeg oo meeshii hadda ay ku shaqaynayeen xataa ina maarata ii sheeg waxba laga qaban ayaa meeshaan aa muuqato. Waxa waaye meeshaan marka waxaa wax la qabtay oo maarata ii sheeg oo dheeriya ama wax waxqabada igu sawir moogiye, wax waxqabada meesha inaysan ka muuqan ayaa ii cad aniga. Marka waxa waaye meeshaan waxa waaye xal Allaha keenaa leh, meeshaan xal ma yaallo, walaal.
3dii Oktoobar magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo mataano ah oo saddex qarax ayaa ka dhacday. Qaraxyadaas waxay sababeen dhibaato dhinac walba taabatay, biniaadamka haddii la yidhaahdo, naf biniaadam haddii la yidhahdo taabatay, haddii hanti la yidhahdo taabatay, haddii mataqaanaahay la yidhaahdo qalbiga biniaadamka xitaa haddii la yidhahdo taabatay, dhibaato weyn u geysatay magaalada. Qaraxyadaas waxay ahaan qaraxyo aan weli aanan meel ay ka dhaceen saddex qarax oo intaas la ego oo isdaba jooga oo kaleeto aan weli la arag ayay ahayd. Anugu hadda kolley ma xuso saddex qarax oo isku xigto waaweyn oo baabuur waaweyn oo baabuurtii xamuulka inta lagu soo raray magaalo la geliyo, magaaladaas dhammaanteed dukum daakum laga dhiga, ma xasuusto. Qaraxyadu waxaan qaraxyo kolley annaga reer Beledweyne haddii aan nahay ama reer Hiiraan haddaan nahay ama dad Soomaaliyeedba haddaan nahay, Soomaaliya o dhan ay saameyn ku yeesheen, aan mataqaanahay aan macquulgal aan ka dhiga weyn. Qaraxyadii waxay geysteen burbur hantiyadeeday geysteen, mid nafeeday geysteen, mid dhinac walba taabatay geysteen oo dhismihii magaalada erida kaga dhawaay dhul adiga isku weer markii la yidhaahdo ahaan 2 kilomitr ama 3 kilomitr ah ayaa mataqaanaa dumay, guryihii dumeen. Magaalada afarta xaafadood oo magaalada ku taalana meel uusan mataqaanahay guri ku yaalla jiingadiis uusan duleelin ama uusan bir guuraysa intay u tagtay aysan dadku wax ku yaalayn ama ay guri wax ku yeelayn ma jirto. Qaraxu marka wuxuu ahaa qarax ummadda mataqaanaa aad u dhibaateeyey magaalada. Markii iyadoo sidaas ah ayaa madax kala duwan oo dowladda dhexe ah iyo tan isteedka ah iyo guddoomiyaasha baarlamaanada ah ay soo booqdeen. Markii aan ka bilaabo marka ta isteedka, madaxweynaha isteedka waa yimid. Qaraxyadaas qaraxyo ka horreeyey oo laba aha iyagana mataanaha ayaa jiray oo isbitaalkii weynaayey oo ku burburay, goobihii ganacsiyada kasoo horjeeda ay ku burbureen, hanti fara badan ay ku burburtay. Waxaa jiray qarax gudaha xerada Lamagalaay iyo gobolka ka dhacay oo iyadana mataqaanaahay dad xildhibaano mas'uuliyiin ay ku dhinteen. Qaraxyadaas iyagana mataqaanaahay laba mataanaha ay ahaayeen, xilli habeenay magaalada ka dhacan, xilligii doorashada ay jirtay. Shantaas qarax iyo kii Baar Xasan Deef ka dhacay, lixdaas qarax magaaladu waxay la gashay dhulkay la gashay. Madaxdii marka soo booqatay magaalada oo timid oo ugu sarreeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh oo ugu sarreeyo oo ugu hooseeyo ay ugu hooseeyaan guddoomiyaasha baarlamaanada isteedyada dalka, guddoomiyaha gobolka ugu hooseeyo, dhammaantood nin kastaba intuu arkay oo indhaha ka buuxsado iskaga tegay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.